Wiilka ay qisadan ku dhacday wuxuu leeyahay: haddii aan akhriyo suuraddan salaad subax kadib, weliba aan raaciyo laba magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay, culayska i haysto iyo farajka i haysto iyo baahidii i haysay, waxaan helaa isla maalintaas, weliba daqiiqado kooban gudahooda ayaan ku helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo rajo cusub oo Alle subxaanahu watacaala aan ka leenahay inuu arrimaheena iyo umuuraheena noo taysiiriyo. Haddii aad tahay qof baahi Alle subxaanahu watacaala ka leh noocay ahaataba, muuqaalkan waa muuqaalkii kugu habboonaa, waa meeshii kugu habbooneed. Waxaan kula wadaagi doonaa qisooyin cajiib ah oo laga arkay suuradan iyo labadan magac ee Alle. Haddaba intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, Alle subxaanahu watacaala waxaan inoo weydiinayaa in intii muslimiinba uu xifdiyo ehelkooda, maalkooda iyo naftooda intaba. Haddaba maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka iyo laba magac oo ka mid ah magacyada Ilaahay, oo haddii aad akhriso uu Alle subxaanahu watacaala faraj kuugu furaayo isla maalintii aad akhrisay. Runtii waa cajiib. Wiilka ay qisadan ku dhacday wuxuu leeyahay: waagii aan ahaa dugsiga sare ama dugsiga sare markii aan dhiganayay, suuraddan waxaa noo sheegay ama na baray macalin ka mid ah macalimiintii waxna baraysay. Labada magac ee Ilaahay ee wax lagu weydiisanayana wuxuu yidhi waxa ay baray waalidkay oo igu soo barbaariyey oo i dhihi jiray subax kasto markii lasoo kaco labadan kelmo ama labadan magac oo Ilaahay ayaa la akhriyaa. Wuxuu yidhi waalidkay markay igu soo barbaariyeen anigoo yar, labadaas isim ama labadaas magac oo Ilaahay kamaanan tegi jirin. Dugsigii sare markii aan dhiganayana, macalinkaygii markuu noo sheegay suuraddaas, laga bilaabo maalintaas kamaanan tegin. Wuxuuna yidhi arrimo fara badan iyo umuuro fara badan ayaa iigu furmay. Qiso ku dhacday ayuuna sheegay, wuxuuna yidhi: xaaskayga markii aan guursaday kadib waxay ii dhashay ilmo fara badan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay foolatay oo la gaaray xilligii ay foolanaysay. Aniga iyo xaaskaygaba waxaan ku mashquulnay foosheeda iyo xanuunkeeda iyo isdiyaarintii. Si boobsiis ah ayaan kusoo baxnay subaxaas. Ma aanan soo akhrisanin aniga iyo ayadaba suuraddaas iyo labadaas magac ee Ilaahay. Isbitaalkii ayaan imaanay. Markii aan isbitaalka imaanay, xaaskayga markii la baaray waxaa la yidhi waa qaliin oo ilmaha si caadi ah uma dhali karto. Aad ayaan u naxnay. Waxaan soo xasuusanay in aanan akhrisanin maanta dikrigii Alle, suuraddii na badbaadin jirtay, Ilaah baa wax badbaadiyey, inaanan akhrisanin. Wuxuu yidhi wiilkan: waan soo orday, laba ragco oo salaad ayaan tukaday. Markii aan tukaday laba ragco salaada, suuraddii ayaan akhriyey. Sidoo kale waxaan akhriyey labadii magac ee Ilaahay. Suuraddaasna waa Suuratulfatxi ama Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waa Suuratulfatxi ama Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Labada isim ama labada magac ee Ilaahayna waa Yaa Fataax Yaa Kariim, Yaa Fataax Yaa Kariim. Ayagana waxaa la akhrinayaa 100 mar. 100 mar ayaa subaxii waxaad akhrinaysaa Yaa Fataax Yaa Kariim. Suuratulfatxi ama Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinana hal mar ayaad akhrinaysaa. Wiilkan laba ragcoo sunno ayuu tukaday asoo isbitaalka joogo. Suuratulfatxi ayuu hal mar akhriyey. Yaa Fataaxu Yaa Kariim oo magacyada Ilaahay ah, Alfataax iyo Alkariim waa magac Ilaahay. Yaa Fataax Yaa Kariim ayuu akhriyey 100 mar. Wax yar kadib xaaskiisa waxaa loo sheegay in ilmihii ay kafka soo galeen oo ay diyaar yihiin, qaliinna ay u baahneen. Si caadi ayayna xaaskiisa u dhashay. Wiilkan wuxuu yidhi.
Dikrigan ama kalaamkan Alle iyo magacyadan Ilaahay qof walbo ayaan baray. Walaalahay, waalidiintayda, qaraabadayda, familkayga, intii aan awoodo ee aan gaarsiin karo, maadaama aan arkay faa-iidada iyo fadliga uu leeyahay dikrigan, waan gaarsiiyey. Gabar walaashay ah oo wuxuu yidhi dadkii aan baray ka mid ah ayaa waxaa kasoo daahay ama ku cuslaatay guurka, waxayna u niyeysatay subaxdii markay akhrinaysay inuu Ilaahay guurka ugu fududeeyo. 3 bil kama soo wareeganin ilaa Ilaahay guurkii ayuu u fududeeyey. Haddaba salaada subax markii aad tukato, aad salaada subax ka baxdo adoo meeshaada fadhiyo, markii aad sunnaysato adoo meeshaada fadhiyo ayaad waxaad akhrinaysaa Suuratul Fatxi ama Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaas waad dhammaystiraysaa. Markii aad suuraddaas dhammaystirto, adoo isla meeshaadii fadhiya ayaa waxaad akhrinaysaa Yaa Fataaxu Yaa Kariim. 100 mar ayaad ku celcelinaysaa Yaa Fataax Yaa Kariim, Yaa Fataax Yaa Kariim, 100 mar ayaad geynaysaa isla meeshaadii adoo fadhiyo. Ilaahayna waxaad weydiisanaysaa baahida ku hayso. Insha Allah Ilaahay kurbada waa uu kaa faydayaa. Waa asmaadii Ilaahay ee lagu baryaayay, waa suuraddii Allah, waa fatxi ama nasri oo Alle subxaanahu watacaala kuu furi doono insha Allah, iyo qof walboo muslin ah oo mu'min ah oo yaqiinsan. Muhiimadda waxay tahay niyadda, inaad Alle subxaanahu watacaala si niyada u yaqiinsan tahay inuu arrimahaada kuu furi doono oo uu kurbada kaa feedi doono. Waa suurad yar, waa suurad kooban. Labadaas magac ee Ilaahayne waa laba magac oo fudud. Subax kasta markii aad soo kacdo ku dadaal in aad akhriso suuradan insha Allah. Markii aad akhriso suuradan iyo labadaas magac oo Ilaahay, isla maalintaas saacado kooban gudahooda farajkii aad Alle subxaanahu watacaala ka baryeysay waad arki doontaa hadduu Alle subxaanahu watacaala ka raali noqdo. Marka walaalaha qaaliga ah, aan khayrka ka faa'iideysano, aan sheergareyno. Sheergareynta waa muhiim, waayo wiilkan hadda walaalihiis ayuu gaarsiiyey, qaraabadiis ayuu gaarsiiyey, dariskiis ayuu gaarsiiyey, ugu dambeyn adiga ayay kusoo gaartay. Laga yaabo maanta inaad ka faa'iideysato uu Alla subxaanahu watacaala kurba kaaga faydo. Haddaba maxaa la rabaa? Haddii aad adiga khayrka ogaato, ma aha inaad haysato, waa in aad sii gudbisaa, walaalaha kale u gudbisaa, si ay iyagana uga faa'iideystaan oo khayrka uusan adiga kuugu koobnaanin. Marka walaalaha sharafta leh, waa mahadsantihiin haddaad muuqaalka halkan soo gaarteen. Fadlan ha ka iloobin muuqaalka inaad like noo saarto, u sheergaray walaalaha kale. Haddii aad ku cusub tahayne channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo. Taas waxay kaa caawinaysaa in ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga insha Allah. Haddaba walaalaha qaaliga ah ee sharafta leh, waxaan inoo sameeyey Instagram. Ciddii doonayso in qiso ku dhacday ay ila wadaagto ama doonaysa ama danaynaysa inay ila soo xiriirto, maadaama aad tihiin asxaabteeda sharafta leh oo aad qiimo iyo karaamo agteeda ka leedihiin, Instagramka muuqaalkan linkigiisa ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waxaana ku qoran Qurux Dumar Channel. Haddii aad raadinaysa magaca, waxaa ku qoran Qurux Dumar Channel oo israacsan ayaa ku qoran insha Allah. Walaalaha sharafta leh, soo dhawaada. Linkigiisani muuqaalkan hoostiisa ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Aan isxasuusino, isku baraarujino mar walba in aan Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinkuuna siiyey aan ku shukrino, aan ku mahdino. Sidoo kaleetana Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku salino xabiibkiisa Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.